Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow Kororso Aqoon channel iyo kororsoaqoon.com labadaba. Magacaygu waa Cabdillaahi Cismaan. Waxaan soo baranay virtualizationka iyo virtual machineska. Waxaan soo sameynay dhowr virtual machine inagoo ka faa'iidaysanana VMware. Waxaan soo sameynay Windows 10 virtual machine iyo Linux, mid Kali Linux aan ku shubnay labadii casharee hore. Waxaynu maanta baran doonaa si aad virtual machine u samayn karto adigoo isticmaalaya VirtualBox. Marka VirtualBox waxaa iskale Oracle, waana free. Waxaan already waan noo soo download gareeyey, laakiin waxaan ku tusi doonaa si aad usoo download gareyn lahayd. Waxaad tegaysaa browserkaad isticmaasho and then waxaad search garaysaa. Marka VirtualBox ayaad ku qori doontaa searchka and then waxaad geli doontaa website-koogan u horeeya ee www.virtualbox.org. Kaas ayaad geli doontaa, daaqadan ayuu ku keenayaa. Marka uu halkan ku keeno, waxaad tagtaa downloadska. Downloadska markaad tagto, waxaad haysataa dhowr option. Dhowrka option waxay kala yihiin computerka hostiga ah ee aad ku shubayso virtual boxkan eed virtualizationka ku samaynaysaa, ma Windows baa already kusii jira, ma waxa kusii jira Mac, ma waxa kusii jira Linux? Saddexda ugu caansan ayaa uu ku kala sheegaya. Marka inaga Windows baa inoogu jira. Waxaad odhan doontaa hadduu Windows kugu jiro Windows, hadduu Mac kugu jirana Mac. Kan ayaad ka dooran doontaa OS X. Inagu Windows hostigan ayaan click siin doonaa. Markaynu click siino, halkan hoose wuxuu ka bilaabayaa downloadkii. Waa 100 MB oo keliyata. Speedka internetka ay ku xidhan tahay, markaaba waa download garaynaya. Inagu imika waxaan odhan doonaa cancel, maadaama already inoo download garaysiino, videogu inoogu dheeraan. Markaad kaa soo download garaysato, waxaa kalood soo download garaysataa software kale oo la socda oo loo yaqaano VirtualBox Extension Pack. Waa kan halkan hoose ayuu kugu jiraa. Kan all supported platformska ayaad click siin doontaa. All supported platformska isaguna waa 10 MB oo keliyata, isagana waa soo download garaynay. Labadaa markaad soo download garaysato, mid waa kii aad virtualizationka ku sameynaysay, kanna waa VMware tools oo kale ayuu dhigmaa. Wuxuu ku ogolaanaya inaad file aad kan kasoo koobiyeyso, aad kan kale keento, drag and drop aad samayn karto. Waxyaabahaas ayuu ku ogolaanaya kani extension packani, halka uu kan kalena yahay kii aad virtualizationka ku sameynaysay. Marka labadaba already waan download gareeyey. Haddaan intuso oo aan iskaga baxo, exit aan iska idhaahdo, waa kan ka setupka VirtualBoxka, ka extension packuna waa kan fileka extension packu. Waxaan samayn doonaa kan VirtualBox double click siini and then waxaan odhan doonaa okay ama yes. Daaqaday soo baxda, waa screen recorder daaqada ama duubayo, and then daaqadan ay soo bixi. Next ayaan odhani and then halkeed ku install gareyn lahayd baa halkan kuu sheegaya. Wuxuu kugu install gareynayaa program fileska, Oracle folder la yidhaahdo uu samaysan doono, and then VirtualBox. Haddaad u baahan tahay waad ka bedeli kartaa halkan, haddaad ku daynaysana waa caadi. Waan ku daynana inagu and then next ayaan odhananaa. Next markaad tidhaahdo, halkan optionskan ayuu ku siinaya. Wuxuu ku leeyahay start menuga ayaan ku dari doonaa, shortcut baan desktop ka samayn doonaa, waxyaabahan o dhan iska samaysto. Next baan odhan doonaa and then waxaan odhan doonaa yes baan odhan doonaa and then install ayaan odhan doonaa si uu installationka inoogu sameeyo VirtualBox, si uu VirtualBox installationka inoogu sameeyo. Wuu inoo dhamaystiray. Halkan tick baa inoo saaran oo micnaheedu tahay waxaad start karaysaa ama waxaad soo daartaa softwareka markuu installationku dhamaado. Haddaan imika finish idhaahdo, automatic buu isku soo daari. Okay, waa kan uu inoo soo daarmay. VirtualBox ayaa inoo soo daarmay. Mar alla marka aad saa ugu install karayso VirtualBoxna, filekeenii extension ka ahaa ama VM Oracle extension packii wuxuu noqonayaa midabkiisii, iconkiisii buu bedelayaa. Waxaan sameynaynaa marka kan ayaan inoo ogolaan doonaa inaynu sameyno virtual machines si lamida sidii aynu ugu sameynanay VMware-ka. Isagu wax license uma baahna, waa software open source ama free. Waxaan samayn doonaa marka, waxaynu samayn doonaa virtual machine-keenii ugu horreeyay. Halkan dhowr option baad haysataa. New baan odhan doonaa, virtual machine-keenii ugu horreysay aanu samayno. And then halkan wuxuu ku weydiinayaa, waxaad doorataa operating systemka magaciisa ama software horta nooca mashiinkaagana waxaad u bixinayso. Maybe waa Windows 10 oo kale. Windows 10 markaan idhaahdo, halkan hoosena wuxuu kaaga doorayaa Windows 10. Haddaad halkan magac kale ku qorto, xaggan kaaga doori maayo. Tusaale haddaan halkan ku qoro Kororso Aqoon ama main aan ku qoro, main baan ku qoray, main machine oo machinkii mainkii oo kale. And then halkan hoose Mac buu ka dhigayba, laakiin Mac ma baahnin. Waxaan ka dhigi doonaa halkan typeka Windows, Microsoft Windows, and then 64 bit ayaynu ku daynaa halkan. 64 bit ayaynu ka dhigi doonaa.
Intaa markaan ka dhigno, waxaan odhan doonaa marka halkuu inoo dhigayna waa tan. Waan bedeli karnaa haddaan soo furno, laakiin inagu halkan ayaan iska daynanaa, halkan ayaan ku daynanaa. Waxaan samayn karnaa sidoo kale haddaan soo furno, other baan odhan karnaa, and then waxaan odhan karnaa waxaad noo dhigtaa new volume-ka. New volume-kana halkan VM data inoo dhig, and then folder cusub baan samayn karnaa. Waxaan odhan karnaa VirtualBox machines baan odhan karnaa, and then waxaan samayn karnaa select folder baan odhan karnaa, and then muxuu inoo dhigi doonaa markaa mashiinkan? Wuxuu inoogu samayn doonaa D-da, gaar ahaan VM data oo folderkan samaysanay casharkan iyo casharkii kasii horreeyeyba ama casharkii ugu horreeyay aynu sameynanay practicalka ah. And then waxaa kaloo inoo soo dhex dhigi doonaa markaa VirtualBox machines folderkan la baxnay. Adigu waxaad ku dayn kartaa default siduu marka hore ku yahay, laakiin anigu imika waan ka bedelay. Waxaad samayn kartaa next. Next markaad tidhaahdo, halkan wuxuu ku leeyahay ramka inteed ka dhigaysaa. Ramka waynu kordhin karnaa, waadna dayn kartaa, intana waad ku dayn kartaa. Inagu waxaanu ka dhigi doonaa 4 oo kale, maybe 4 ayaynu ka dhigi doonaa, and then waxaan odhan doonaa next. Next markaan idhaahdo, wuxuu ku leeyahay hard diskiga create virtual hard disk now baan odhananaa tan, and then create baan odhananaa. Create markaan idhaahno, waxaan ku daynaynaa kaa koobaad virtual disk image, and then next ayaan odhananaa. Hard diskiga waxaan ku daynaynaa dynamically allocated, and then next baan odhananaa. Hard diskiga intee leeg baad uga ogasha ku odhanaya. Maybe waxaan siinanaaba 60 GB, ama waxaan siin karnaa 34 baan ku dayn karnaa. Create baan odhan karnaa. Create markaan dhahno, halkan wuxuu inoo sameeyey mashiinkeenii oo ah machine Windows 10, laakiin Windowskii weli kumaynaan shubin. Waxaad tegaysaa markaa mashiinka ayaad dooranaysaa. Hadduu tooliska kaa joogo, waxaad imanaysaa xaggan mashiinka ayaad dooranaysaa, and then waxaad oranaysaa settingska ayaad tegaysaa. Settingska markaad tagto, halkan dhowr option baad haysataa. Waxaad dhigi kartaa waxyaabo badan baad bedeli kartaa. Haddaad systemkan oo kale tagto, horta generalkan waxaad bedeli kartaa magaca mashiinka, operating systemka noociisa, versionka, waxaas ayaad bedeli kartaa. Inagu waxaan tegi doonaa systemka. Systemka markaan tagno, waxaad bedeli kartaa ramka, already waan soo bedelnay. Processorka intaad ogoshahay ayaad halka ka bedeli kartaa. Maybe waxaan ka dhigi karnaa 3 baan ka dhigi karnaaba. Waxaa kaloon bedeli karnaa displayga, waxaynu bedeli karnaa storageka. Marka ka muhiimkii waa storageka. Storageka imo, waxaan samayn doonaa inaynu filekeenii Windows 10 ISO fileka ahaa aan kusoo xidhno. Horaan usoo baranay sida loo soo download garaysto Windows 10 casharkii aynu VMware-ka sameynanay. Windows 10 ISO file waa kalkan desktop ka yaala. Kan ayaan doonaya inaan ku shubo markaa VMware-kaygan, virtual machine-kaygan. Marka waxaan sameynayaa halkan storage-ka noo jooga, empty-gan ayaan tegaya, halkan empty ku qoran tahay, and then cidhifkan yar ayaan click siinaya halkan yar, and then waxaan odhanayaa choose a disk file, choose a disk file, click ayaan siinaya. Click markaan siiyo, waxaan tegayaa desktopka. Desktopkana waxaa yaala wax ISO file ah, kan ayaa yaala. Isaga ayaan dooranayaa, open ayaan odhanayaa. Open markaan idhaahdo, and then okay ayaan odhanayaa. Okay markaan idhaahdo, waxaan sameynayaa markaa start ayaan odhanayaa. Start markaan idhaahdo, waxaa ii soo daarmi doonaa mashiinkii ayaa soo daarmi doonaa. Wuxuuna kusoo daarmi doonaa Windows 10 ayuu kusoo daarmi doonaa. Waa kan halkan uu ka furtay, muxuu ahaa, mid cusub. Waa kan, haddaan soo furno waa kan. Kan kale minimize baan iska odhananaa, and then waa kan. Haddaan weyneyno ama intaa baan ku dayno, magaca mashiinka wuu soo qorayaa, and then statekiisa running buu ku jiraa iminka. Then waxaad maraysaa stepskii installationka oo dhan. Next baan odhananaa, horaan usoo baranay install, and then waxaan ku xigsiinanaa I don't have a product key baan odhananaa, Windows 10 Pro baan ka dhiganaa, and then next ayaan odhananaa, I accept baan odhanayaa, and then next, custom, and then next. Intaa ka bacdi wuxuu bilaabi doonaa installationkii buu bilaabi doonaa. Waxayna ku xidhan tahay hadba speedka computerkaaga. Xasuusnow, weli kumaynaan shubin extension baggi ama virtual machine extension baggi, laakiin waan ku shubi doonaa. Waqti bay qaadanaysaa markaa stepkani, maadaama installationkii sameynay Windowskii, sidii computer marka loogu shubay Windowskii waqti u qaadan jiray ayuu kani waqti yar qaadanaya. Marka isku soo noqon doonaa markuu dhameeyo.
Okay, waxaan bilaabanaa marka United States baan ku daynaynaa, ama regionka waxaan odhan karnaa Soomaaliya. Regionka waxaan ka dhiganaa Soomaaliya and then waxaan odhanaa yes. Regionka sababtaan uga dhigay Soomaaliya waxa weeyaan wuxuu ka dhigi doonaa lang saacadda oo kale iyo waxyaabahaas ayuu ku apply garayn doonaa. Keyboard layoutkana US kaas ayaan ku daynaynaa. Iska bayaan odhanaa kan. Waxaan ku xigsiinanaa marka dhammaan stabiskani waqtigu mid walba qaadanaya, marka waa inaad yar sugto oo aad xogaa aad u dul qaadato. Halkan geli nameka qofka isticmaalaya. Tusaale ahaan waxaan gelinaynaa Cabdilaahi oo kale, Cabdilaahi, and then waxaan odhanaa enter. Wax password imika ma gelinano, next ayaan siinanaa. Privacy settingska deviceka ayuu ku weydiinayaa, dhammaantood disable ayaan odhananaa, dhammaantood waan iska xidhanaa, waxba ugama baahnin. And then accept baan odhananaa, skip baan odhanayaa qaybtana. Okay, waa uu dhammaystiray. Haddaan full screen idhaahno, waa kaa, waa uu inoo dhammaystiray. Waxaa saan ugu shubnay oo inoogu dhammaystirmay Windowskeenii. Waxaan sameynay virtual machine-keenii. Hal mid baa dhiman, waxaa dhiman in aynu extension bagii aynu kusoo darno, sidoo kale si uu full screen noogu noqdo aynu markaa ku shubno waxyaabihii laynooga baahnaa edina oo dhamaystir oo dhan. Waxaan tegaynaa marka koowaad file and then preference ayaa tegi doontaa. Preference markaad tagto waxaad tagtaa extensions. Already extension pack wuu igu soo daray maadaama oo aan hore u isticmaalay, then si aan idinka idin tuso uninstall aan u yidhi. Balse hadduuna halkan kugu soo darin, waxaad tagtaa pluskan taabo. Pluskan markaad taabato waxaad tagtaa meesha uu ku yaalo desktopka and then waa kan, isaga dooro, open baad oran doontaa. Then wuxuu ku leeyahay already kugu jiraa, marka waxaad doonaysaa inaad reinstallation ku samayso, dib ugu shubto. Maybe reinstall baan odhanaaba inagu. And then qoraalkan ayaad hoos soo soconaysaa, "I agree" baad oranaysaa. Wuu inaga diidayaa iminka. Sababtii inooga diidayana waxa weeyaan waxa runayna ama waxa shaqaynaya one virtual machine already, waa inagan isticmaalana. Laakiin qaabkaas ayaad ugu install karaynaysaa. Maybe haddaan iminka aan ku tuso oo aan virtual machine-kan aan baktiino, si aad u baktiso meelo badan baad ka baktiin kartaa. Waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo caadi computerka aad u baktiso ood halkan tagto and then aad tidhaahdo markaa shut down, and then virtual machine-kaasi imika runningkii halkan waa uu ka bixi doonaa statekiisu running, wuxuuna noqon doonaa mid baktiyey ama shut it down ama powered off, meeshana uu ka baxayba daaqadiiba. Waxaan soo furnaa markaa virtual box. Virtual box markaan soo furno, waxaan u baahanahay marka in aynu file ka tagno and then aad tagto extensionska. Waa kan already inoogu jiraa, waan ka saari karnaa, waan kusoo dari karnaa. Iminka remove aan idhaahdo, adiga marka hore kugu jiro waa qaabkaas oo kale, waa qaabkaas oo kale. Waxaad samaynaysaa virtual machine-kaagaad soo daminaysaa. Markaad soo damiso file baad tegaysaa. File markaad tagto preferenceska tag and then extensionska tag. Extensionska markaad tagto pluskan yar click sii and then meeshaad dhigatay desktopka inoo yaalaa waa kan virtual box extension pack, open dheh and then install dheh. Install markaad tidhahdo qoraalkan hoos soo akhri, waa licensekii, agreementskii, and then "I agree" dheh. Intaa markaad samayso okay dheh, sidaas ayuu kugu soo daray kaa. Marka aniga already markii hore igu jiray, si aan adiga kuu tuso darteed ayaan isaga saaray. And then waxaan start garaynaynaa machinekan. Waxaan samayn karnaa right click and then start baan odhan karnaa, ama inagoo dul joogna machineka ayaynu halkan start ka odhan karnaa si uu inoogu daarmo. Halkan waa inoo shidmay. Waxaan sameynaynaa marka waxaan ka dhigi doonaa mid screenka oo dhan full screen ah, driverska ka dhinaa dhan, waxyaabahaas oo dhan si ugu soo daro. Waxaan Tegaysaa File Explorerka and then waxaad tegi doontaa This PC. Okay, marka waxaan doonaynaa halkan inuu inoogu soo daro waxyaabihii additionalka ahaa, waxyaabihii aan u baahnayn oo dhan oo u dhigma VMware toolskan hore usoo baranay. VMware toolski si aan markaa kan ugu soo darno, waxaad tegaysaa deviceska and then waxaad oranaysaa insert deviceka ayaa tegaysaa and then waxaad oranaysaa insert guest additions CD image. Ka ayaad click siinaysaa. Markaad ka click siiso, waxaa halkan kusoo kordhi doona marka waxaad aragtaa inuu kusoo kordhay additions virtual machine ama virtual box guest additions. Kan ayaad double click siin doontaa. Markaad double click siiso, waxaad ka dooran doontaa markaa kan ay ku qoran tahay virtual box Windows additions. Double click sii. Markaad double click siiso, yes ka dooro daaqada kuu soo baxda. Markaad yes ka doorato, wuxuu installation ku samayn doonaa virtual box Windows additionska. Waxay kuwani ku ogolaan doonaan inaad full screen oo kale ka dhigi karto, resolutionku noqdo qaabkii caadiga computerka caadiga, aanad dareemin inaad isticmaalayso marka virtual machine. Kan ayaan soo furi doonaa. Markaan xaggan hoose waa kan nooga furmay ayaad soo furi doontaa and then next baran doontaa, next baran doontaa, install baran doontaa si uu installationka u dhammaystiro. Okay, isaga ayaa isbaktiin doona ama waxaad oran doontaa reboot now. Reboot now markaad tidhaahdo, waxa uu samayn doonaa restart ayuu samayn doonaa, restart ayuu samayn doonaa. And then sidii VMware-ka full screen automatic markaaba noqon maayo, adiga ayaa dooranaya, laakiin marka koobaad waa inaad ku shubto marka guest additionska. Marka si aan full screen uga dhigno, mar haddaan ku shubnay virtual box additionskii, waxaad tegaysaa viewga and then waxaad oran kartaa full screen mode baad oran kartaa, waxaad oran kartaa seamless mode, scaled mode, adjust window size baad oran kartaa. Adiga ayaa midkaa doonto ka dooran kara, waad tijaabin doontaa. Inagu full screen mode ayaan doorananaa and then switch ayaan odhananaa. Muxuu inooga dhigay? Full screen buu inooga dhigay. Notificationskan xagga sare waan iska saari doonaa and then waa kaa. Waxaan sidaa ku shubnay computerkeenii Windows 10ka ahaa ayaan ka dhex samaynay virtual box. Virtual box oo computer caadi ah oo dhammaystiran aad ku samayn karto testigaa doonto, programka doonto aad ku test garayn karto, aad u isticmaali karto hawsha alla hawsha aad doonto. Marka isagana qaabkaas ayaa loo isticmaalaa. Si aad full screenka uga baxda markaad doonaysid, xaggan yare hoose wuxuu kuu soo dhigayaa menu yar. Markaad mouseka dul keento ayuu soo baxaya halkan hoose. And then markaad dul keento mouseka, waxaad oran kartaa maxay? Restore down, oo buttonkana ayaad click siin kartaa and then qaabkan uu soo baxaya. Markuu qaabkan uu soo baxo, options badan baad haysataa. Haddaan imika aynu yarayno ama aynu dhahno tusaalaan again restore down, waan jiid jiidi karanaa, waan yarayn karanaa, waan weyneyn karanaa. Waxaan samayn karanaa computer caadi u shaqaynaya. File baynu kasoo kobiyin karnaa. Haddaynu halkan ku samayno file, aynu dhahno tusaale ahaan ama folder waan u bixino tusaale ahaan tijaabo. Folderkan waan soo jiidi karnaa, computerkeena ayaynu dhex keeni karnaa. Intaan soo jiidno ayaynu computerkeena dhex keeni karnaa. Hadda inooma ogola. Waxaan samayn karnaa, waxaan tegi karnaa inputka ama deviceska, drag and dropkan ayaan tegi karnaa. Waa disabled. Waxaan ka dhiganaa bidirectional. Waan soo jiidi karnaa and then halkan ayaan keeni karnaa, waan sii dayn karnaa and then waa kan folderka halkan noo yimid. Sidoo kale waxaan samayn karnaa copyga oo shared clipboardskan, isagana waxaan oran karnaa bidirectional, oo xaggan wax laga koobiyey oo xaggan hala geeyo micnaheedu tahay. Labadaasba waan sameynaynaa. Sidaana waxaan ku dhamaystirnay markaa maxay? Mashiinkeeni baan saa ku dhamaystirnay. Marka xaggan daaqadan wuxuu kaaga furaya mashiinka. Kan kale haddaad soo furtana waa virtual machine, wuxuu ku tusayaa virtual boxna. Waxaad eegi karaysaa stateka mashiinka, settingskiisa aad eegi karaysaa, waxaad ku samayn karaysaa pause oo kale, ama statekan uu hadda ku sugan yahay baad ayaad oran kartaa ku save garee. Halkan haddaan soo furno fallaadhan yar ama halkan dul tagno right click nidhaahno, waxaan odhan karnaa pause baan odhan karnaa. Haddaan pause nidhaahno, stateki imika inoo taagnaa buu inoogu joojinayaa. Haddaan doono waan iska xidhi karnaa daaqadana and then waxaan odhan karnaa save the machine state, xaaladan imika mashiinku taagnaa ama computerkani igu save garee. Okay baan odhanayaa and then halkiibuu ii taagnaanaya, statekii markii hore ii taagnaa buu igu save garaynaya. Marka dambe kusoo noqdo, waxaan sameynayaa just start un baan odhanayaa ama resume un baan odhanayaa. Okay, marka Laakiin haddaan start idhaahdo iminka, halkii uu ii taagnaa, hawsha halkii ii maraysay, bartii buu iga bilaabi doonaa. Waa ka restoring virtual machine state. Waa ka waxaad samayn kartaa shared folders baad ka dhex samayn kartaa, waad ka dhexaysiin kartaa mashiinkan iyo computerkaaga caadiga. Waxyaabo badan ayaad markaa aad qaban karaysaa. Tusaalahaan shared folderskan oo kale ayaad samayn kartaa. USB-yadan ayaad wax dari kartaa dhammaan deviceska ku xidhan. Kaasoo kale ayaan dooran karnaa. And then waxaa computerka noogu soo xidhmi doona ka aan dooranay iminka. Ka aan dooranay waa kan, waxaasoo waa hard disk deviceskiisi, partitionskiisii oo dhan kaa way noogu soo kordheen. Just maxaan sameeyey? Waxaan tegay inputka, waxaan idhi, waxaan tegay muxuu ahaa deviceska, and then waxaan idhi markaa USB-yada kaa iyo door, yacni inta device ku jirta imika, inta oo device ba waxaan ku isticmaalayaa computerka hostiga baan ku isticmaalayaa. Just maxaan idhi Seagate kaasaan ka doortay, Seagate Expansion waa external hard disk. Markaan kaa doortay, wuxuu ii soo geliyey marka dhammaan hard diskigaas partitionskiisiiba xaggan iigu soo daray. Waxaan samayn karaa, waan ku noqon karaa, waxaan odhan karaa waxaad iigu soo dartaa mouseka ayaan odhan karaa, waxaan odhan karaa any device aan halkan ka garto aan uga baahanahay inaan isticmaalo, aan xaggan ku isticmaalo ayaan ka dooran karaa. Iminka tickta ayaan ka qaadi doonaa kan, dhammaan devicekana way iska bixi doonaan, wakaa way baxeen, ama driveska halkan way ka baxeen. Marka qaabkaasi waa qaabka loo isticmaalo VirtualBox, waa qaabka loo isticmaalo oo loogu duubto Windows. Intaas ayaan ku joojinayna casharka maanta. La soo casharada xiga. Thank you.